Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa idin salaamay axbaabii meel kastaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiin Amaal Sheekh Amaal Cooking. Aada iyo aad baa idin salaamayaa. Soo dhawaada, gacmo furan iyo qalbi furan. Haddaa hor noola joogtay, aadaa ugu mahadsan tahay. Haddaad hadda nagu cusub tahayna, subscribe ka taabo, suuqa ugu soo dhaca wax walba aan soo gelina biidnillaah. Maanta maxaa inoo wadaa? Alaabtan ayaa inoo wadaa axbaabi, oo saddexda nooca waa malawax saddex nooc loo karinayo. Waxaan ka sameysanaynaa axbaabi, qeybta ugu horeysay ayaan hadda bilaabayaa. Biyo yaroo warm ah, qandac ah, caano biidnillaah, laba xaboo bayda iyo daqiiq, milix iyo baby spinach. Spinachkan waa taqaanaa. Meeshii aan color kaga darsan lahayn ama rinjiga aan kaga darsan lahayn, waxaan ka dhiganaynaa wax healthy ah. Baby spinachkaas wakaas, sidaas ayuu u qoran yahay axbaabi. Waxaa laga yaabaa in la isoo weydiiyo, marka waa idinkaga sii dhacayaa. Baby spinach kaagama baahno inaad jarjartid, kaagama baahno, waa diyaar. Waxaad moodaa si yar yar ayuu u sameysan yahay. Marka adiga aada isaga soo dhaqon biidni Illaahi tacaala. Markaa soo dhaqaysa, baastamiir ku rido say ciidda hoos ooga dhacdo. Haddaa baaquli ku dhaqdid, ciidda weli hoosay fadhidaa. Marka baastamiirka ku dhaqo. Hadda waxaan soo qaatay mashiinkan, waa igu taqaanaan. Inta badan waxaan ku shiitaa kabsarta iyo waxyaalahaasaan ku shiitaa. Burka waxaan isku darayaa nus koob biyo ah iyo koob caano ah. Saddexda nooc aan sameyn doono biidnillaah waxaan ka kala dhigayaa koob koob, say hadhow saddex koob isugu tagto. Spinachka hadba qiyaasta inta aad sameynaysid ay ku xiran tahay. Haddana bacdi waan kala gooyay, half ayaan kasoo qaatay. Halfka ayaan waxaan sameynayaa, halfkaas ayaan ku karsanayaa hadda intaan u baahanahay caawa insha Allah. Waxaa kale aan ku darsanayaa koob bura, laba xabo ukuna, in yar oo waxaan kusoo daray yar qaadada yariista oo sokorta brownka ah, in yaroo milix ah. Haddaad qof diet ku jira aad tahay, sokorta iska dhaaf insha Allah, inkastoo midda madow ay iska fiican tahay brownka ah. Burka waa burka madow axbaabi, ama brownka waa laisoo weydiiyaa, madowga maxaa ka wadaa Amaaley? Marka waa kana, hadda waa inoo diyaar, sidaas ayay kusoo baxday. Burka brownka ah waa healthy axbaabi. Haddii cunto xitaa kulama fariisanayo, fat ma sameeyo. Marka ku dadaal kan cad ka madow ku bedelo ama brownka ku bedelo ama qaxwaha ku bedelo biidni Illaahi tacaala. Axbaabi, challengegan insha Allah waxaan iskula jirnaa ama aan kusoo xujeeyey Hooyo Macaan insha Allah iyo My Raja Channel Munira. Qeybtii hore wuxuu ahaa chickenkii, digaagii ama dooradii, digaagii iska dhee lagu dubayay cusbada aa soo aragteen hore. Hadda hor usoo arkin, channelka waa ka heleysaa Hooyo Macaan keyga iyo kii Muniira insha Allah. Soo booqda My Raja Channel iyo Hooyo Macaan, waa gabdha aada u wanaagsan. Kolley waa taqaanaan intiina badan. Marka haddaadan aqooninna, soo booqa oo tag Hooyo Macaan. Saasaa u qoreysaa, Hooyo Macaan Style, My Raja Channel saas iyadana u qoran tahay hadda, laakiin waxay kusoo gashaa Raja Team, Raja Family inaytaan umalaynayaa. Marka hadda marka hore waxaa weeye xabad yaroo, laba xaboo yaroo waxaan sameynayaa horudhaca. Bahashan hadda aan isticmaalayo, birdaawahan isticmaalaya axbaabi, waxay wadataa bahalkan yaroo qudaha ama miika waxa u taqaanid, si aysan kaaga xagxagmin. Ma garateen? Bahalahan way dhib badan yihiin, waa lagu rafaaday. Bil walbaba mid baa la gadaa, yacni 2da bilood, 3 biloodba mid baa la gadaa, iyadoo birta kuu fiicanta, laakiin way xagxagmaysaa. Markay xagxaganto, waxaa weeyaan waxay kaa noqonaysaa waxaan isha u qurxooneen. Kadib miikahaas ayaa anigu ku rogrogayaa. Ay wadataa iyo waxay wadataa bahal yar ood mooda caag camal oo lagu dhaqaayo, sida kaweelasha lagu dhaqo, laakiin siliga ha isaga dhaqin. Markaa rogaysidna, midi ama fargeetaha ku rogin, say yacni muddo kugu taalo. Waa kanaa labada xaboo tijaabada ahayd, saasay u jilicsan tahay. Mar walbo uu burkaaga jilicsan yahay, ayadana way kuu jilcaysaa. Mar walbo burkaaga adag yahayna, waa kaa adkaanaysaa oo hadhow ma soo laabi kartid. Marka waa aragtaan, bismillaah maasha Allah. Annaga qeybteena saliid ma ku karinaayo, qeybta ciyaalka unbaa saliid oo karinayaa, maadaama ciyaalka ay dhaheen waxaan rabnaa guduud, haddii kale hooyo waa cayriinay u eg tahay, it's not nice. Meeshan ilmaha dadka u talinaayo, zamanka ilmaha dadka u talinayana la gaaray. Hadda waa tanaa, xabad weyn ayaan kusoo shubay. Kuwii hore waxay ahayn kuwo yar yara, waa aragtaan.
Indha indha ayuu leeyahay. Waxaa keenaya waa spinachka uu kulul yahay, soo maaha? Dadka qaar xitaa wuu dhibaa spinachka, inkastoo caafimaadkiisa aada u wanaagsan yahay. Xabaabii, haddana waxaa bilaabanaynaa qeybtii guduudka ahayd aa arkayseen. Biyo ayaan kusoo shubtay meesha, waa beetroot baytaraaf. Insha Allah waan soo shiidayaa, kadib waan kasoo miirayaa qashinka. Waa kana haddana biyihii aan soo qaatay. Tan caano ma ku daraayo biidnillaah, waxaana ma u dhaweynin, biyahaas unbaan ku shiidayaa iyo intii hore. Hadda waxaan ku daray waa laba xabo ukuna, lix xabo ukuna dhammaan isticmaali doonaa. Cunto fara badan, fara badan, fara badan ayay noqonaysaa. Laba xabo bayd ayaan ku daray, wax yar hal qaada, qaadada cuntada lagu cuno oo caadiga oo hal qaado waxaan ku daray sokorta madoowa. Koobkii waxaan ku darayaa daqiiqda ahayd. Kadib wax yar oo waxaan ku darayaa oo milixa, insha Allah. Kadib waxaan sameynayaa, waan soo shiidayaa, weelkii aan kusoo shubayaa hadda. Axbaabii, waan soo shiiday. Waa kana juice ayaa moodaa oo smoothie ah. Inta aad color ku darsan lahayd, wax healthy inaad ku darsataa aada u wanaagsan, axbaabtayda. Bismillah, maasha Allah. Ilaahu intaan haysanin si inta haysato annaga ku jirnana, maasha Allah. Waa aragtaan, xabadii horreysay ayaan kusoo shubay. Hadda waan buuxbuuxinayaa, waayo marka hore waa iska tijaabiyey. Dabkayga waa very low, zaa'id eber ma sii aha, laakiin wuu gaabsan yahay, aada u gaaban yahay dabka. Dabka hadduu yacni dheer yahay, waa kaa dafaysaa, guduud madmadoow ayay kaa noqonaysaa. Kamarada waa lila yara haystaa, ka raali noqda, insha Allah. Guriga ayaa lagu xiran yahay, lockdownkii ummaddan is arki jirnu hadda istusay, ma garateen? Waagi hore waxaan ku iri waa la kala yaaci jiray, hadda gurigii baa la wada joogaa. Marka axbaabtayda, saliidda waaxiyaan isha un ka tus biidnillaah. Tan haddana xabad labaad ayaan kusoo shubay, gacanta ayaaba ku rogayaa biidnillaah. Waa aragtaan, gadaal waxay ka noqonaysaa sidii xoogaa in khamiir lagu daray. Wax khamiir dhan ma taabsiinin, canjeero malax wax ahaana u qasay. Haddaad doonto waxaa ka dhigan kartaa canjeeladeena caadiga ahayd. Midaan wax saliid ma ku daraayo, saasaan ayada ku qaadayaa biidnillaah. Waa qeybta aan anaga sameysanayno, axbaabii. Qeybtii saasaan kusoo dhameeyey. Haddana waa qeybtan, waa sidii ayaan usoo qasay. Just waxaan kusoo qasay orange, casiirka waxaan ka dhigay orange. Waa aragtaan, saasayna u jilicsantaha, ma adko biidnillaah. Muhiimadda waa inay kugu jilicsantaha, saan kuu sheegay horaanba, ay kuu laabmayso. Hadday kaa adkaato, markaa laabtidii kaa jabaysaa, ma fahanti? Marka ha iska adkaynin biidnillaah, iska jilci. Marka axbaabtayda muslimiinta dhammaan waan u duceynayaa, khaasatan intaada la xanuunsan. Dabka waa aragtaan si uu madow yahay, waa very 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 low. Marka dabkaas ka kululeynin. Wax walboo dabka loo gaabiyo si yaroo macaan ayuu u karaa. Wixii dabka loo dheereeyan dabkaa kaa dafaayo, mii garateen? Marka axbaabteena muslimiinta waa u duceynayaa meel kastay dunida ka joogaan. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta caafimaadsanna Allah inoo siyaadiyo dhammaanteenba meel kastaan dunida ka joogna. Xanuunkan ummadii khalkhal geliyey oo wadna xanuun ku noqda Ilaahay naga najeeyo. Dadka way dhiman jireen kolley, qofkii ku dhintana waa shahiid, say culimmada noo sheegeen biidni Illaahi tacaala. Waxaa isku soo aadaya xanuunkan iyo axbaabi, waxaa isku soo aadayo iyo ajashii, likulli ajalin kitaab. Qofka hadduu Ilaahay u qadarin inuu dhinto, wax walba oo ku dhaca wuu ka kacaa. Marka axbaabi, wixii isku soo aadayo annagana waa nagu imtixaanayaa, kuwii ku sabra Allah inaga dhigo. Waa kana axbaabteyda, dabka markaa ku yara daysid colorka ay noqonaysaan rabaa wax yar inaa idin tuso. Waa aragtaan si u guduudanayso, weli way sii guduudan doontaa. Colorkeeda aad ayuu u qurux badnaanaya, hoostana saas ayay ka tahay. Tan waxaaba moodaaba 10 xabo ukun in lagu daray, laakiin laba xabo bisaa lagu daray, xaba saddexaadtaa laguma darin. Waxaasaa yellowga oga dhigayana waa cabitaankii. Waa aragtaan, bismillaahi maasha Allah. Yaa guduudkaas waxaa ka dhigaya dabka wax yar markaa ku yara daysid waaye. Haa, wixii indhaha kaa deeqaahee, waxaa weeye shaygan indhaha ka qurux badan yahay, aad ayay u wanaagsan tahay. Axbaabteyda, waa soo dhameeyey qeybtii u dambeysay oo jaalaha ahayd, sidaas ayaa kusoo dhameeyey, aragtaan, maasha Allah, maasha Allah. Hadda waxaan sameynayaa marka saddexdiiba waan soo dhigayaa iyo waxaan dhexda ka gashanayno. Bismillaahi maasha Allah. Axbaabii, waa aragtaan, Yaa hooyo macaan iyo waxaa laga sugayaa Maayrajo shaqaa idin taalayaa iyo asxaabta ku xiran Ree Amaal Cooking oo dhan. Soo tijaabiya idinkana. Waa qeybtii greenka ahayd, qeybtii jaalaha ahayd iyo qeybtii beetrootka, qeybtii spinachka iyo qeybtii orangida iyo fruitadaas ayaan ku qurxisanaynaa. Marka axbaabteeda, tan xabadaan ka qaadayaa, tanna xabadaan ka qaadayaa, tanna xabadaan ka qaadayaa, waan isdul saarayaa kulligood. Fruitada ayaan gelinayaa, dhexda ayaan ka jarayaa, ma fahanteen? Ta ilmahana fruit ma rabnay dhaheen, geesaan isaga saarsaaraya ayaga ee kadib ayaga u xabad qaadan doono. Waa tanaa mid marka annaga aan inoogu soo talagalay. Indhahaas ay ugu qurux badanta, waa aragtaan. Midna waxaan soo kormariyey tii spinachka, baby spinachka, midna beetrootkan soo kormariyey, midna orangidii ayaan dusha soo mariyey. Bismillaahi, maasha Allah. Daawashadiina aad baa ugu mahadsantihiin, aad baan ugu farxaa commentiyadiina iyo saa noola socotaa mar walbaba. Haddaa ka heshay, asxaabtaada lasii share gare. Haddana waxaan arkaynaa qeybta ciyaalka, biidnillahi. Macmacaan ayaa ayagu ugu darayaa, ila arka. Waatana axbaabtayda, qeybta ciyaalka ugu talagalay. Fruitka ayaga meesha u dhigay waa dhandhanaan, saddexdanba waa saddex ka samaysan dhanaan. Yaa toffee waa noocan ku daraayo, chocolate ma aha, waa toffee sauce. Insha Allah waxaa ka heleysaa dukaamada raashinka oo dhan, waa ka heleysaa biidnillaah. Waa walaashiin Amaal Sheekh, soo dhawaada. Ramadaan mubaarak. Ilaahay ramadaankan ramadaankiisa nabad iyo nimcaha nagu gaarsiiyo.